Hadday tahay markii kuugu horreysay oo channelka aragto, subscribe dhacdhac noogu sii, maasha Allah, ina soo dhawaada. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, number one, maasha Allah, tabaaraka Allah, meel kasta ay adduunka dacladiisa ka joogaan. Waxaa kaloo u hambalyeynaa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, guusha uu ka gaaray badda Soomaaliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, guulaan leeyahay madaxweyne, horeyna u soco. Waxaan rabaa inaan u soo dhaadhaco maalmahan dee wixii waaye karbaashku iska badanya, ma fahanteen? Maxaa idin dhahaa dee, karbaashkuu badan yahay. Waxaa arkaya video lala ordaayo oo la leeyahay ciyaal yaryar oo brainwash lagu sameeyey oo argagixiso ahaa oo hadda ka hor lasoo qabtay oo la wadwadaan arkaayo oo laleeyahay waxa garaacaya waa Kabtan Ayuub iyo runtii qofka markuu hadlaayo waxa ugu wanaagsan inuu u hadlo dadkiisa iyo dalkiisa, tiisa daryeele aad ku kale ku daro. Mana wanaagsano in aad noqotid callbox. Callbox waa taqaaniin, taleefonyadii hore oo laga isticmaali jiray Kenya oo kale waa aragteen, oo lacagta intuu lagu shubto qofka lagu wacanayo. Callboxyada internet laga isticmaalo waddamadan aan joogno, sida meelaha trainkii laga raacay iyo bus stopyada iyo ay ku dhajisan yihiin. Marka wixii aad ku ridatid isla markii aad u isticmaali callka, callbox aan lahaa. Marka ma wanaagsano qofka weyn inuu noqdo qof callbox ah ku shuba ah oo loo adeejisto cid kaliya, loo adeejisto beesha Daarood. Reerkan Ilaaha badiyo oona barakeeyo, cid wax ka qaadi mayso. Ayaga iyo Soomaalina dhibma dhex yaallo, waa dad is dhalay oona isla dhashay. Laakiin waxa aad iyo aada u foolxun qof keligii uqdad hayso, haddana baraha bulshada ku bahdilan, cid uusan gaaraynin rabo inuu dabo ordo uu gaaro, wax kastaba soo faqa raadiy inuu reerkan. Runtii Daarood iyo Isaaqa, Isaaqa dabada lala garan arkaa. Reer Sheekh Isaaq iyo Daarood way is dhaleen, waan isla dhasheen. Soomaali kastaba ayagaa iskugu dhow, iskaga dhow, waa dad abti iyo wiil iyo abti isku wada ah, dhexdooda lagama kalluumaysani karo. Siidhe soo dheh, Isaaq iyo reerkan Daarood waa is dhaleen. Hawiye iyo Daaroodna sidoo kaleeto. Marka adiga unbaa ku dhex bahdilmay. Midda kale, Ayuub hadduu yahay iyo qof kaleba hadduu yahay, qofka lasoo dhigo ilmaha la wareysanayo, ilmaha waa ilmo dhaqan celin u baahnay. Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed, waa hooyadii federaalka. Meel masaakiinta lagu caawiyo waay mooga, meel maskiinka lagu dulmiya ma ahan. Waa gobol Soomaaliyeed, waa dad aad nabadda iyo horumarka Soomaaliya u jecel. Marka qofka ceeb la raadiyo ceebla uma helayo. Waad ifaantaa umaleeya. Puntlandna kaa maahna, ceeb Daarooday kaa tahay. Ku shubo callboxkaan la hadlaya. Adduunka waxaa la marayaa xilli horumar iyo technology la adeejisto, laakiin waxaa nasiib darra ah waqtigan ayada inay maskaxdaada loo isticmaalo qabyaalad iyo qurun. Qof qabiilkii uu ka dhashay hataa inuu ka xishooday waxyaalihii uu u qabay reeraha kaleeto in adiga laguu soo dhiibto ood noqotay qof loo adeejista reeraha kaleeto. Wixii idab daran waa la garaaci.
Wixii dhul Soomaaliyeed ku wada dhibaatana, mase waa la tarxiili, mase waa la dili, mase waa ay fahantay aa umaleeyaa. Weligeedayna dhici jirtay, wayna dhacdaa. Laakiin adiga qofka markii asaga dhibana uu yahay, dadkiisa dhibana yihiin, waxa wanaagsan number one inuusan cid kale u doodin oo dadkiisa uu u doodo. Kabtan Ayuub hadduu wax qaraaciyo, hadduu wax caburiyo, awowgiisaa soo sameyn jiray. Geesi waayo ya, weligii lama caburinin. Reerkuu kasoo jeedo weligees lama caburinin. Weligiisay ay wax u talin jireen ee haddana u taliyaan. Cid wax ka qaadaysa ma lahan. Waa reerka Daarood uu kasoo jeedo. Puntland iyo Ogaadeen iyo aa ku dulmeeraysanay. Marka waxaa ku wanaagsaneed inaad ka gudubtid oo wax kala raadisid. Kelibyada laguu soo dhiibaayo, maadaama callbox aad tahay, wax kuu shaqaynayo maahan. Ninkaas rag adi kaa waaweyna wax ka qaadi waayey. Reerkana dad adiga kaa awood badan aa wax ka qaadi waaye. Social media iska daaya, dalkiia wax looga qabani waayo. Marka inaad tartiibto cagaha dhulka dhigata aa ku wanaagsaneed. Dad aan lagu dabadaalin aad ku dabadaalaysaa. Soomaalina waa hal. Ummaddan aad kala wadwadid ood marba mid la safanaysidna waa hal. Waa dad isla dhashay oona isdhalay. Daarood iyo Isaaq waa dad dhulna wadaago. Somaliland, Somaliland, Somaliland waa dhul Daarood iyo Isaaq ay wada degaan iyo Soomaali. Sida uu dhulka oga dhexeeyay ee dhalashana uga dhexaysaa. Adiga hadda nooma kala abtirinaysid, iskumana dayaysid inaad Somaliland Daarood ka xigsato. Annagaa haaf ah. Waa fahantayaa umaleeyaa. Dee dadkan Ilaahaa badiyay oo barakeeyey. Waxaa ku wanaagsaneed inaad iskaga dhex baxdo dadkan colma dhex yaale. Waa ognahay meeshii wixii kalaa kuusoo shaqayni waayo ya. Waxaan leenahay waxaan ku leenahay mase aan leenahay, reerkan horay markuu hal ahaa Daarood uu qabasho lahaa. Hadda iska badaa, asagoo East Africa idil la wareegay iska badaaya, asagoo hal ah ala qabani waayo. Marka ina adeeray, dadkiina dayacan u ciidan una qayli tag. Kuwaasaa kaaga baahan cod iyo hadal haddii wax lagu helaayo. Ya Isaaqaan kaaga baahnay, Hawyana kaagama baahno. Waqtigiyuusan kaa dhubin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.